Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa amray in la ilaaliyo nadaafadda gobolkaasi. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liibaan Laki.
Iyadoo maalmahan ay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka socoto bilic soo celinta magaalada Jowhar, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in ay ka shaqeeyaan bilicda magaalada. Sidoo kale gudoomiye Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay cid allaale ciddii ka shaqayn weyso nadaafadda tallaabo sharci laga qaadi doono. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka waxaan rabnaa qof kasta oo boos bannaan leh ama gurigeeda geed yuhuud ku yaallo inay iska goyso, ay howshaas ay maarata wax ka qabato. Haddii aynaan wax ka qaban, waxaa maaragtay maamulka ka soo saari doonaa awaamiir adag oo arrinkaas wax looga qabahayo haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa inay magaalada gudaheedana bilic ay lahaato, nalalka qof kastoo nal ugu jirana ay bannaanka ay ku xirto nal, si magaaladii ay u naqato magaalada iftiin leh oo dadku dhex mari karo. Wadooyinka dadka iska soo horjeedo ama dadka masquulaha bannaanka ugu yaalliinoo bullaacadaha leh, masqulahooda inay hagaajiyaan. Cid allaale ciddii hagaaji weyso, howshaasina qaba weyso, oo howsha aan annaga u sheegno maamul ahaan aan u soo gudbinnay, ciddii awaamiirtaas fuli weysana waxaan rajay doonnaa inay la kulmi doonto sharciga maamulka, sharciga uu soo saari doono, sharcigaasoo maaragtay wax allaala wixii ay markaa mutaysato digniintaas kadib lagu qaadi doono. Waxaan rabnaa inaan ka wada qayb qaadanno nadaafadda. Qof kasta gurigeeda hortiisa iyo dhinacihiisa inay ayadu nadaafaddiisa ay gacan ka geysato, qashinkana ay keento meesha aan u diyaarin. Waa meel ay gaari karaan, ay keeni karaan, ay imaa karaan. Laakiin intaa gurigayga ka soo bixiyaan iridda ku soo tuura, qofkii nuucaas ku dhaqmi jiro haddaba iska digtoonaaw. Taasina maaragtay mid noo cunto maamulka ay maaragtay aqbalayaan maahan. Wax nadaafadda iyo nidaamka bulshada ama maaragtay meesha bey'adda ummadda degantana u wanaagsan maahan. Qof waliba waxaan rabnaa mas-uuliyadda inta uu ka leeyahay inuu guto, una guto sidii maaragtay uu xaqa inta uu ku lahay. Annagana hadduu Ilaahay yidhahdo waxaan ka shaqeeyeynaa inay geed yuhuudkana magaalada laga nadiifiyo, goobaha maaragtay ama jidadka uu ku ag yaallo iyo meel kastoo maaragtay publikada inay maamulka uu shaqadaas oo wado, sida hadda aan u bilownay oo ugu jira geedka baldooska hadda ugu jiro dhulkaanoo dhan oo geedaha ku yaalna. Waxaan rabnaa inaan la wada jafo oo geedaha meesha laga soo saaro meel bannaan. Marka bulshada ku dhaqan caasimadda Hirshabeelle waxaan u sheegaynaa, alaan degmada Jowhar oo guddoomiyahooda iyo duqi magaalada hadda ay ka hadleen, waxaan u sheegaynaa inay awaamiirta ay fuliyaan, qashinkana aysan ku shubin meelaan loogu talagelin. Cid allaala ciddii lagu qabta iyadoo ku shubaysana waxay la kulmi doontaa sharciga waxa uu u soo saaro ayaa maarata la marsiin doona.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.